Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aan isaga keen daliiliyo. Haddayna inaga qabatana waynu la hadlaynaa inantii yarayd ee ka hadlaysay miidhiyaha ee iyadiiyo ninka ee xaamilada ah ee Habar Jeclo ee tolkeed sidaa u gelayo. Haddii aynu gaadhno halkana inan kalaaba laysoo dhigo Majeerteenoo Sawaaqroon oo iyaduna cabanaysa, Sawaaqroon oo Majeerteena, iyadana waynu dhegaysan doonaa waxa ka socda meesha. Waxaa meesha ka socda yaa markaa soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, shalay inan baan halkaa inoo soo geliyey. Ummaddu waxay tidhi inantaa ha la caawiyo, wixii caawin karayo, iyo inankaa la handadaya. Marka ugu horreeya inantaa idin sheegee, inantu waa inan Habar Jeclaha, waa inan reer Daahira wey. Inanta yare ooyeysa xaamiladahi waa inan reer Daahira weeyaan. Inankuna waa inan Dhulbaantaa. Aabbihii, inanka aabbihii wayagaa dhalay oo wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka. 2 sannadood malaa ka hor buu dhintay. Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxbarashada ayuu ahaa. Inankana waxa dhashay, inan waxa dhashay ina Qaadi Maxamuud oo Aadan Madoobe ah. Macdaarkiiyo wuxuu ka shaqaynayey iyo shaybayaashii iyo wixii ayaa dhalay, kuwa handada ayaa dhalay ina Qaadi Maxamuud. Siday wararku nagu soo gaadhayaan, yaa inanka dhalay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax dhaqan iyo dadnimo loo leeyahay miyay tahay? Bal horta waa inoo garaacaya insha Allah bidmillaahi kariim. Ummaddii shalay u tidhi inanta waxa loo ururiyo, lambarkeeda halkaasaa loogu soo qoraya iyo lambarkiis. Bal waynu horta waynu la hadlaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal waxaynu weydiinaynaa meesha ay doonayaan inay qabanayaan, ay uga baxayaan magaaladan. Magaaladan meesha ay uga baxayaan ayaynu horta doonaynaa. Markaynu horta hadday naga qabataynu hello, yaa hadday naga qabato oo aynu hello, bal waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal waynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa bal ina inaga qabatiyeen kale hadday wada joogaanba, bal waa waraysanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu waraysanaynaa.
Qaban mayso, insha Allah way qaban doontahay. Horta taasi waa taa. Midda kale ee lay soo diray ee ka sii daran, bal inantan Sawaaqroonna ilmaad reyeelada dhegeysta. Magaaladii Burco waxa ka socda, magaaladii Burco bal waxa ka socda ila eega. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ila dhegeysta, Ilaahay baan idinku dhaariy.
Magaalada Burcaan joogaa. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha inta la iigu booday ee nabarada la ii geystay. Reer abtigay gun bay noqdeen, gun ayay noqdeen. Xilli kasta jeelkaan taaganahay, laygagama xishoon bahalkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waran meel walba joogtaan, waan salaamaya. Salaan ka bacdi, aniga maanta halkaa waxaa isoo fadhiisay reer abtigay baa i ciilay, reer abtigay ayaa i ciilay. Caruurtooda igagama heshoon, hooyo igama heshoon. Naaskaas lay siiyey, naaska aan cabay oo inantooda ay dhashay, waxa ay maanta ila dhaqmeen si qeyrxada. Waa laygu booday oo mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Waa lay dilay, waa il gaara laygu yeeshay. Xilli kasta maxkamad baan taaganahay. Reer abtigay saamaan moodeen. Anigu gabar Majeertaanahay, gabar soo aqroon aanahay. Marka magaalada Burcaan joogaa, Ceergaaban ka imi. Intaan dagaal ku dhicin haddaan Ceergaabo ka imi. Reer abtigayda way garanayaan, ilaa yaraanta Ceergaaban ku koray, inta aan kusoo la ekaaday. Ma aqaani reerkayga, ma aqaani. Maxay haytole, weligay uma tegin. Anoo dee intaa la egman berdhow ugu tegay Boosaaso iyo Qardho. Marka Ceergaabo cid walba, ilmaha yare kacay iyo ilmaha iyo qofka odayga weyne dhacay ayaa iga garanaya Ceergaabo. Sidaa aawadeed reer abtigay gun bay noqdeen, gun ayay noqdeen. Xilli kasta jeelkaan taaganahay, caruurtan hay igagama xishoonayaan, wax igagama xishoonayaan. Maxay ahayd, abtinimadii lay ahaa oo gabadh ba ay dhashay igagama xishoonayaan, way ijiidanayaan. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha inta la iigu booday ee nabarada la ii geystay, nabarada la ii geystay ee isha la igu dhuftay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Haddana meel aan u kacan waayey, ceersiban waayey. Walaalahay boosii dhulkaasi joogaan, awood uma lihi aan kaga baxo, waayo deyn bay igu leeyihiin. Qof kasta wuxigu lahaaba kadibkiisu taagan yahay, ama wuu xirayaa ama maxkamaddu i geynaya. Marka Soomaali Maxamedey, waan idin barayaa inaan deyntooda dadka iska bixiyo oo aan iskaga tago oo aan dalka dhulkan kasoo jeeday aado ayaan rabaa. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa reerkan kasoo jeedo ee Xiir Harti, dadkaasaan la hadlayaa. Ilow ilo waxaan rabaa inaad, maxay haytole, Hartiyow ii kacdaan. Gabadhiini baan ahay, gabadhiini oo halka ku balanbalaysaan ahay, ciyaal yaryar baan haysta.
Bid baan la yaabay, laakiinse in ummaddani inay aakhiru sabaan tahay oo 40kii tahay, 40kii iyo in kalena kala garanayn. Gabadha nin baa qaba, carruura ka dhalay. Ninkas xaaskiisi saa u silcaya ee carruuraha ka dhalay, ma doofaar baa, ma dullibaa, muxuu yahay? Midda kale, inanta yaree ooyeysa ee reer Daahir aabbaheed baa nooloo jooga. Siday inantaydu maanta uga oydaa oo loogu hanjabaa anoo nool? Anugu maan garan. Ummad yahay islaamkii garanna inay hadday agooma hayaan, haddaanay aabbiyo hooyo lahayn garan. Bal iminka inantan Sawaaqroon way dhaleen, waanay qabaan. Kii qabay meeyi? Ilaa waxaa Ilaahay mas-uul uga dhigay Ninkii carruurahan ka dhalaye meeye? Ay leedahay carruuraanu hayaa. Bal inanta yaree reer Daahir kii dhalay meeye? Miyaanay hayn qoodhiin iyo xeradin iyo xereed cajaayib? Waxaynaan ka sheekayn karin miyaanay hayn? Waa bal nin carruurtiisii iyo gabadhiisii la jiidjiidanaya siduu ku noolyahay? Waxbaa jira, maan garanayno tan. Anigu carruurtayda iyo gabadhayda in la jiidjiito, Ilaahayow may waxay doonaan ahaadaan, waxay doonto ahaato, aniga ka mas-uula oo Ilaahay mas-uulnimadeedii saara. Waar sidee nabarra loola dhacaa? Sidee loo dilaa? Waar sidee inantaydu ay magaalada uga baroortaa? War waxbaa jira, wax weyn baa jira, wax weyn. Marka waxaan leeyahay telefoonkeedii waynu helaynaa, inantaa informationkeedina waynu soo helaynaa, degdegi mayno, waynu soo helaynaa. Wataa iga qaban weyde, waan garaacay. Taasi horta waa qodobo. Waa inankii inantii soo gashay social media ee Habar Jecle xaamilada ahayd, inaan idin caddeeyo cidday ahayd, Habar Jecle cidday ka tahay, inanku cidda uu Dhulbahante ka yahay. Waa nin Jaamac Siyaada, aanse Jaamac Siyaad aqoon, aabbihii aqoon, awowgii aqoon. Ya halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay, camo.
Waa kaa qaaday.
Camo, horta waxa weeyaan dadka gobolkaa reer Burco ka soo jeeda, dadka waxaan kuuri ugu foolfaadsan ayaa ku jirta waxyaabaha gudnimada leh ee meeshaa waxaan kuuri Burco iska soo dabadhacaya ee waxa weeyaan xumaanta ah ee dadka waxaan kuuri ka damqanaya ayaa lambarkow ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamku dhaqan bay leedahay. Waxa weeyaan dhaqan soo jireena oo birimageyda ah ayay leedahay. Waxyaabaha waxaan kuuri Burco ka soconaya wax dhaqan aynu u lahayn maaha, waxna lagu yaqaanay maaha. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed way iswada dhex degan tahay ilaa waxaan ku raadsan ilaa Raas Casayr. Waxyaabaha noocan ee imika Burco waxaan kuuri kasoo socdana waxa weeyaan sida runtii aniga markii aan labadaa habloodba eegay imika aad ka hadlaysid, waxaan ku uri gurnimo ah oo waxa weeyaan dumar aan lagu samaynin oo inan abti loo yahay lagu samaynin oo mid waxaan ku uri reerka u dhaxday lagu samaynin ayaa meeshaa ka socda. Oo waxa weeyaan weliba imika waxaan eegay dad fara badan oo halkan kaa daawanayo, communitiga kuu soo qoraya. Waxa weeyaan gurnimada waxaan ku uri qaan gaadhay halkaa taalla ayaa waxaan ku uri weliba Xun oo gurnimo leh ay taageerayaan.
ay taageerayaan. Dee ilma waa ilma xaaraamin wey.
Horta adeerow, Ilaahay cimrigaa kuu daayo. Waxa xun adeer tooskaa lagu ifiyaa, ajir baad ka helaysaa, sharaf iyo karaamaad ka helaysaa. Ummaduna waxa weeyaan haddii dadka kugu dhex nool aad ilaalin weydo, Ilahay waa korogaya. Waxa weeyaan waa min xadiisiyan, waa min kitaabiyan. Waxa weeyaan haddii waxa xun ee waxa kuuri ishaada qabata ama dulmiga ah ama waxa weeyaan u baahan in laga hadlo aad ka hadashid, aakhiriya adduunka adeera waad liibaanaysaa. Waxa weeyaan dadkan gunta ah ee waxaan kuuri ama komitiyada qoraya ama ku faraxsan ama waxaan ku uri waxyaabaha dhibaatada waxaan ku uri caarka laga gelaya iyo hablaha la qaba iyo hablaha abtiga loo yahay, waxa weeyaan intayna faynagu jirto midhmidhkeennaa fayow ee aan cuqdadi ku jirin ee waxaan ku uri aragtidooda iyo dadnimadooda iyo damiirkoodaba nool yihiin, in waxaan ku uri laga hadlo oo waxa weeyaan gamcaha la iska qabsado oo waxa weeyaan tooshka lagu ifiya waa muqadas adeer, waa muqadas, waana kugu hambalyeynaya.
Sax.
Kolley meel wanaagsan ayaad wax ka wadaa in la caawiyo oo weliba waxaan ku uri ceebtaasi.
Horta aan kuu warrame, inantan Habar Jeclo baleeg waan ku weydiinaya, inantan Habar Jeclo ee ooyeysa ee dee ugubkaa imka xaamilada aabbaheed baa noolo jooga. Ta aan qaadan waaye, ta aan qaadan waaye, inankana aan kaaga warramo. Aabbihii iyagaa dhalay oo wuxuu ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer 2 sannadood ka hor buu aabbihii dhintay inanka. Inanka yara waxaa dhashay ina Qaadi Maxamuud oo Aadan Madooba oo mageynaa oo aad la garanaya odayga Qaadi Maxamuud, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Waan maqlay odagaa, waan maqlay, waan maqlay.
Maydee Soomaali waqooyiga degta, Ciise dheh, Samaroon dheh, ee waxaad tidhaahdaa Awal iyo Isaaq dheh, Warsangeli dheh, Dhulbahante dheh, meel aan ubadkiisu gelin oo reer aan reer Qaadi Maxamuud ahayn lama soo helayo. Wuxuu ahaa qaadiyadii Ingiriisku sameeyey. Saamara Tog Dheer buu joogay.
Waan gartay.
Mar wuxuu joogay Boorame, mar wuxuu joogay Sanaag. Gobolladaas waqooyiga ayuu kala deganaa.
Waan gartay.
Hablihiisa Jibriil Abokor bay dhaleen, inamadiisa Jibriil Abokor bay qabaan, iyo caruure Samaroona ayaa ilmo Qaadi Maxamuud dhaleen.
Waan gartay.
Markaa waxaan la yaabay ina shaybayaasha iyo waxaan maaragtay macdheer ku shaqaynayay ee looga soo hanjabayo
Waan gartay.
waa kuwii dhalay weeye waxaanu hanjabaya inanka.
Waan gartay.
Inanka waxa u hanjabaya waa Aadan Madoobe kuwii dhalay weeye.
Waan gartay.
Kowdhe.
Sax.
Taasi waa taa. Inantaasoo Waaqroon baa timi.
Sax.
Waa la qabaa.
Waan gartay.
Waana la dhalay.
Waan gartay.
Dee rag baynu nahay iminka.
Sax.
Maanta balka carruurtaadii iyo gabadhaadii oo maalin walba la garaacayo oo la dul taagan yahay, damiirka ku siinaya daawo, dee miyaan wax jirin meesha?
Wallaahi.
Miyaan meesha wax jirin?
Maya wallaahi, maya wallaahi adeer, waxbaa jira abxaqiiq, waxbaa jira wallaahi adeero. Waxa weeyaan ceebtaasina ceeb waxaan ku uri Habar Jecloo keliya ta ku kooban maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku dhahay nagu haysaa reer Shaxshaxa haddaynu nahay. Waxa weeyaan dee dadku waa isdagaalamaayo, waxaan ku uri ama ciddi doontaaba ha gardarnaate ee waxa weeyaan dee dagaalku milge iyo sharaf buu lahaa, laakiin in berimageedada iyo hablaha la qaba iyo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
In lagu soo hoos noqdo waxa weeyaan waxa ay ka markhaati ka kacaysaa waxaan ku uri gudnimada qaanka gaadhay.
Dee waa run.
Kolley waxa weeyaan adeer, ummaddaa Soomaaliyeed odhan mayso waa Habar Jecliyo waa Habar Yoonis toona odhan mayso, gaar ahaan weliba gobolka aynu kasoo jeednay Tog Dheer waxaa lagu yaqaanay waxaan ku uri inuu ahaa waxaan ku uri gobol Soomaalinimadu ku weyn tahay oo dad nadiifiya oo gobi ay degan yihiin. Markaa dadkani magacii iyo wixiina lagu yaqaanay iyo gobolkaa waxaan ku uri sharaftii iyo haybadii lagu yaqaanay ayay waxaan ku uri doonayaan inay dhulka jiidaan, inaynu u ogolaano oo waxa weeyaan aynu gudnimada ay samaynayaan waxaan ku uri aynu tooshka ku ifino, ajar baa laga helayaa, waana waajib. Taa aad sheegaysaana meesha ay ku jirtaa waxa weeyaan dee horta Soomaalidu waxay ku maamaadaan lafba laf baa xitaa lagu kabaaye. Waxa weeyaan arrimaha noocaas oo kale ihi way gacanibo waa nin logoode. In waxaan ku uri dee dhinac layska istaago oo dadkii waxaan ku uri Ilaahay mas-uuliyadda u dhiibay inay waxaan ku uri ay ka howlgalaan ayaa qurux badan. Iminka halka waxaan ka arkaya qaar koobata kusoo qoraya naagta haddii la furo carruurteedana waxaan ku uri cidinama danayso. Bal caqliga eeg.
Bal Ilaahay baan kugu dhaari, waa kaa hooyadii baa doofaarad ahayd dee kasoo qoray.
Midkaa wuxuu soo qorayaa waxaan ku uri daarood, waxaan ku uri inuu isgowracaa naga dhaxaysa. Waxa weeyaan waa dadku horta waa dad.
Waa kuwii adeerow aanu Yurowiya ku dhalay ee garacda ahaa. Mid alla wax allaale wax dhalay, ma Jabaan ba ma Kuuriyaan ba, waxa meesha balanbalinaya waxa weeye anigu qof damiirli u malayn maayo. Iminka wuxuu joogaa abtiyow meesha la yaa Oxford.
Sax.
Maxamed Ilka Casaan layaa waa urar weyn.
Waan gartay.
Solomada waa dhashay.
Sax.
Waa laysku kaaya xidha intan dagaalamay.
Sax sax.
Intan dagaalamay niman dharcada
Sax sax.
Ayay 13 jir iyo meelahaasaanu ahay.
Sax.
Intan dagaalamay ayuu dagaalkii la galay.
Waan gartay.
Waana la qabta.
Sax.
Waa markii dee culaadu ugu xumaayeen.
Sax.
Shabaqlaa laysiri ku tuura.
Waan gartay.
Ninka shabaqlaa nagu tuurayaaba waa adeerkii inaadee ruma.
Waan gartay.
Annagu ninkan waxaan moodayaa nin Barre Cabdillaah.
Waan gartay.
Dabadeed odaygii bay iskarteen, waar Maxamed yar adeer ii warran labada kana muxuu ahaa markiiba inaa yuu sameeyey.
Waan gartay.
Dabadeed waxa la yidhi wuxuu kuwii bay igu dhegay oo yidhi kan madow, kan madow ma sii daynayno. War taga buu yidhi oo iskaga tagay dhamada adeer baan
Waan gartay. Waan gartay.
Mar sidaan u sii soconay baan ka soo horjeestay.